Sida aanu wada sugaynay warbaahinta oo dhan iyo dadkii la socday xaaladda, waxaa la sugayay warbixinada ay soo saarayaan hay-adaha ka shaqaynayay baaritaanka awoodaha dowladaha. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahinta Turkida iyo kuwa Israa'iil ayaa warar isu tuutuuray markii ay qarka u saarmeen Turkiga iyo maaragtay Israa'iil iyo Turkiga ay qarka u saarmeen inay markaa isku bilaabaan Suuriya arrinteeda gudaheeda darteed. Haddaba warbixintu marka waxay isu tuutuurayeen warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Turkiga, annagaa idinka awood badan iyo awoodda Turkigaa sarraysa iyo midda Israa'iil. Marka awoodaha labaa loo qaybiyaa: awoodda ciidanka badda, cirka iyo dhulka dowladu leedahay, iyo awoodna waa mid nuclear ah. Marka intaas marka waxa waaye waa labada awoodood. Marka awoodda sharciyan caadiga ah ee la qiimeeyo marka laga reebo nuclear iyo waxa kan, waa awoodaha ciidamadu ay leeyihiin. Haddaba warbixintaas ayaa la soo saaray. Waxaa markaa aan ku bilaabaynaa marka hore warbixinta waxay leedahay oo ay ka hadlaysaa, waxay leedahay ciidanka Turkiga wuxuu martabadda ama kaalinta sideedaad kaga jiraa kala saraynta caalamiga ah ee wadamada ugu awooda badan caalamka. Wuxuu sidoo kale kaalinta saddexaad kaga jiraa gaashaanbuurta NATO wadamada ku midaysan ayuu kaga jiraa. Dhanka kale Israa'iil iyaduna waxay kaga jirtaa martabada caalamiga ah 17. Marka mujeedaa, marka hore warbixinta waxaa lagu bilaabay adduunka oo dhan qiimeyn markii la sameeyey ciidamo dowlad awood badan markii la yidhaahdo ciidan military, Turkigu wuxuu galay kaalinta sideedaad. Waxa ka horeeya waa wax yar, Ruushka iyo Maraykanka iyo dadkaasaa ka horeeya, sideedu ku jiraa. Israa'iilna meeqay kaga jirtaa marka tartiibkaas ama kala horeyntaas? Number 17 ay kaga jirtaa. Marka taa macnaheedu muxuu yahay? Turkiga ayaa kaga awood badan qiimeynta guud ee caalamiga ah Israa'iil. Waayahay, marka qodobka kale ee barnaamijka aanu kusoo gudbinayna wuxuu yahay gobolka Bariga Dhexe 15 dowladood oo awood leh ayaa ku jira, ayaa maaragtay jooga. Haddaba martabada koowaad dowladahaas gobolka Bariga Dhexe waxaa ah Turkiga, nambarka afaraadna Israa'iil ayaa ah. 15 dowladood oo gobolka Bariga Dhexe jooga oo awood leh, Carabta, Iiraaniyiinta, waxaa dhan ku jiraan, Turkigu number 1 waaye, Israa'iilna number 4 ama number 4. Marka u fiirsada, halkaana waa looga sarreeyaa. Marka warbixinta tartiibku qaabku u qoran yahaan rabaa inaa idiin sheega. Marka hore caalamka laga bilaabay 8 iyo 17, haddana Bariga Dhexe oo laysla degan yahay number 1 iyo number 4 ayaa la joogaa. Waa maaragtay waddan walba dhaqaalaha uu ku bixiyo awoodda ciidanka, infaaqa la yidhahdaa, sida aad ciidanka u maalgelisid, ciidankaagu inta lacag aad gelisid sanadkii meeqay gelisaa Turkida. Haddaba Turkida marka waxaa leeyahay waxay gelisaa 40 bilyan oo dollar ayay ciidamada iyo hubkooda ku qarash garaysaa, halka Israa'iil ay ku qarash garayso 24.4 bilyan oo dollar ayay maaragtay ku qarash garaysaa. U fiirsada, 40 bilyan ayuu Turkiga sanad walba ku qarash gareeyaa ciidankiisa, horumarkiisa, tababarkiisa iyo hubkiisa iyo wixiisa. Israa'iilna 24. Marka yaa badan? Waxaa badan Turkiga, iskuma dhowaa. Waayahay, tirada ciidamada Turkiga meeqa askari oo dagaalami kartuu haystaa? Israa'iilna meeqa askari oo dagaalami karta haysataa? Haddaba marka cadadul junuuda la yidhahdaa. Marka Turkiga wuxuu haystaa 884,000 oo askari, halka Israa'iil ay ka haysato 670,000 oo askari.
Waa tahay. Markan marka waxaynu galaynaa ciidanka lugta awooddiisa yaa badan. Haddaba marka aan galno ciidamada beriga ama lugta, waxaa leeyahay Turkigu wuxuu haystaa 2231 dabaabadood ama taangi, 55,000 oo baabuurta kale oo qafilan ah, 1038 madfac oo madaafiicda dhaqdhaqaaqda ah, 1747 madfac oo kuwa horumarsan ah, iyo 286 sawaariikhda BM-ka iyo gantaalaha la midka ah ee layihahdo raajimaad. Haddaba Israa'iil maxay haysataa? 1370 taangi, 44 markabadood oo maaragtay kuwa qafilan ah, 650 madfaca guurguura ah, 300 oo madfaca horumarsan ah, iyo 150 gantaalaha tuuryada ah oo markaa intaas haystaan. U fiirsada, taangi waa laga badan yahay, madaafiicda waa laga badan yahay, waxay badan yihiin iyagu raajimaadkan iyo waxyaabahan, oo maadaama Turkigu hadda uusan dagaal toosa ku jirin, laakiin iyagu ay ugu talagaleen inay Gaza iyo meelahan ku duqeeyaan. Marka awood ahaan marka ciidanka dhulka isagana waxaa awood badanaa leeyahay oo awooddii ku guulaystay Turkiga ayaa aada uga awood badan, mana isku dhowaa. Markan marka waxaynu galaynaa ciidanka cirka. Ciidanka cirka marka waxaa leeyahay alquwaat aljawiya. Turkigu marka wuxuu haystaa 1069 diyaaradood marka la isku daro diyaaradihiisa. Marka waxaana la sheegayaa Turkigu inuu yahay number 9 ciidamada cirka caalamiga ah. Ciidan cir haddii la yidhaahdo, nambarka sagaalaad ayuu Turkigu ku jiraa. Marka sideed waddan keliya ayaa adduunka ka ciidan cir badan. Israa'iil marka maxay haysataa? 612 diyaaradood, martabada ay ku jirtana waa 19 ciidamada cirka caalamiga ah ayay ku jirtaa iyaduna. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waxaanu gudbaynaa alquwaat albaxriya, ciidamada badda ee Turkiga iyo Israa'iil isbarbardhigii lagu sameeyey warbixintii lasoo saaray. Haddaba marka waxaa leeyahay Turkigu waxa uu haystaa marka la isku daro maraakiibtiisa dagaalka noocyadooda kala duwan 180 guutooyin oo ciidanka badda ah ayaa u samaysan Turkiga. Adduunkana wuxuu kaga jiraa number 18 marka la yidhaahdo ciidamada badda caalamka. Israa'iilna waxay haysataa 67 guuto oo ciidamada badda ah iyo hubkooda u dhan yahay. Adduunkana waxay kaga jirtaa 46 caalami ahaan. Waay marka warbixintan marka lasoo saaray ee hadda warbaahintu ay qaadanayso oo caawa aada looga hadalhayo, waxay warbixintu sheegaysaa in Turkiga uu aada uga awood badan yahay Israa'iil, aysan xataa agtiisa soo mari karin hadday tahay ciidan cir, ciidan bad iyo ciidan dhulka intaba. Laakiin martabada qaabka wax loo soo dhigay waxaa hoos uga qoran, haddiiba ay jirto, waxaa la leeyahay Israa'iil inay haysato sagaal bam oo nuclear ah oo ay siiyeen dowladaha reer galbeedka waaweyn, Maraykanka ugu horeeyo. Marka sagaalka bam ee Israa'iil yaalla ee nuclearka ah, haddii awood ahaan la xisaabiyo, Israa'iil awood badan, sababtoo nuclear waaye. Qaar waxay leeyihin nuclearka iyadu ma laha ee Maraykanaa dhigtay meesha si uu Israa'iil uga difaaco Carabtu hadday isku soo baahaysato. Marka wararkaasoo dhanaa socda, inkastoo Israa'iil iyadu aysan si cad u sheegin, Maraykankuna uu sheegin Israa'iil inay nuclear haysato, laakiin dareen ayaa jira oo qoladii wax soo baaraysa ay leedahay Israa'iil waxaa loo malaynayaa inay arrinkaa waddankeeda u yaalo. Hadday iyadu leedahay, haddii Maraykan leeyahayba waddanka Israa'iil inuu yaalo. Marka Israa'iil marka way xisaabsanaysaa nuclearkaas inuu markaa halkaa yaalo. Dhanka kale, qolada baaritaanka samaysay xataa waxay leeyihiin Turkiga laftirkiisa nucleara yaalo, bambooyin nuclear iyo gantaalo nuclear yaalay dheheen, oo laakiin Maraykanku leeyahay, saldhig Maraykanku leeyahay oo Turkiga ku yaalo oo NATO camal meesha u degan oo loogu talagalay Ruushka iyo arrimihiisa in badda Madow laga weeraro ayaa gantaalo Maraykanku leeyahay oo nucleara yaalaan.
Laakiin taasoo kale marka waxay leeyihiin lama xisaabinayo haddii kuwa Israa'iil yaalana Maraykan leeyahay, kuwa Turkiga yaalana Maraykan leeyahay, ma laysu xisaabinayo. Laakiin Israa'iila waxay leedahay annagaa iskale kuwaan, laakiin Turkigu kuwaan ma dhihi karaan annagaa iskale oo Maraykankaa iskale. Marka hawshaasu warbixintaa halkaas ayaa marka lagu soo koobay, annagana waan idinla wadaagnay si macnaha aada ula socotaan waxa socda oo macnaha waayadan Turkiga laga celcelinayaa Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay Turkiga ma soo geli karo, inay isku dhacaana laga yaabaa. Marka dabcan qofku uu isweydiinayaa labadan yaa awood badan. Marka awooddii halkaas marka ku ogaada, wixii kaloo soo kordha waa arkaynaa.